Rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam ayaa yidhi Abalmundir, wuxuu yidhi: "Atadri aya aayatin min kitaab illaahi macaka acdam?" Kitaabka Alla subxaanahu watacaala aayadda ugu weyn ma noo sheegi kartaa ee Alla weydiiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi jacala xamdahu awala aayatin fi kitaabi, xaytu qaal: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin." ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه وقالوا الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله، الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waa xalaqadii saqaalaad iyo barnaamijkeenii qisasu ahlulqur'aan, qisooyinka ahlulqur'aanka. Waxaan ka hadli doonaa maanta qof cajiib ah. Marka laga hadlay ahlulqur'aan, haddii asaga magaciisii iyo qisadii lasoo hadal qaadin, weli waxbaa ka dhiman. Faman yakuunu ya tura? Qofka waa Sayid alquraa, Ubay binu Kacb binu Qays. Laqabku wuxuu qaatay sayidkii alquraa, kuwa quraada ah, ahlu qur-aanka ah sayidkooda. Waa saxaabi jaliilka ah Ubay binu Kacb radia Allahu canhu. Shahida baycat alcaqaba athaaniya wa shahida Badran. Waxyaabaha iyo meelaha oo maarata rasuulkan sal ly salam jihaadka iyo saraayaadka uu diri jiray dhammaanna wuu xaadiray. Waa saxaabi aada u qiimo badan, saxaabada ayaga dhan wada qiimo badan oo kala dhicin. Allah subxaanahu watacaalana kitaabkiisa ku ammaanay, xaytu qaal: "Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه." Laakiin haddana mid kasta wax baa lagu xasuustaa. Ubay binu Kacab maalan hadda kuma xasuusanaysid alinfaaq, wax bixin kuma xasuusanaysid. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ayaad ku xasuusanaysaa, yani dhanka infaaqa. Ubay binu Kacab waxaa lagu xasuusanayaa alqur'aan alkariim. Meelo badana rasuulka sal lla ly salam mashaahid badan ayuu ku tilmaamay rasuulka sal ly salam Ubay binu Kacab inuu yahay kan ugu fiican dhanka qur-aan akhrinta iyo yani dhankaas uu yahay. Rasuulkan sal ly salam uu noo tilmaamay. Maxaa daliil waxaa kaaga yani kugu filan inaad daliil u qaadatid inuu yahay sayid ulquraa? Rasuulkan sala Allahu alay wasalam ayaa u imaaday Ubay binu Kacab, wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka alqur'aan." Ilaahay baa isoo amray inaan qur-aan kugu dul akhriyo. Ubay binu Kacab waxay la noqotay wax oo aada iyo aada ugu farxiyo, aada iyo aadna maaragtay farxaddiisaan la soo koobi karin. Markaasuu yidhi: "Asamaani Allahu lak?" Ma Alla subxaanahu watacaala ee magacaabay oo magacayga sheegay Ubay binu Kacab, Nebi Maxamed oo qur-aan ku akhri maa lagu dhahay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qaala nacam." Ubay binu Kacab fabakaa, wuu ooyey, aada iyo aad buu u ooyey, waayo farxad ayuu la ooynayaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa min fowqi sabca samaawaat magaciisa ka soo sheegay, Nebi Maxamed ayaa loo soo sheegay, ku dul akhriyay Ubay binu Kacab qur-aan baa layidhi. Yani riwaayo kale suuradda lagu akhriyay yani iyo aayadaha lagu akhriy ayay sharxaysaa. Waa suurat lbayina: "Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiin xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. Cabdiraxmaan bin Abzi ayaa wuxuu weydiiyey Ubay binu Kacab: "Afarixta bidalik?" buu ku yidhi, ma ku farxday arrinka oo markii oo magacaaga la sheegay? Markaasuu: "Sidaan u farxaynin, Ilaahay ayaaba leh Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aad iyo aad buu ugu farxay. Sidaan hore u sheegnaba, marka saxaabada qofba meel baa specialization buu lahaa ama takhasus buu lahaa. Rasuulkeen qaar buu ka tilmaamay. Arxamu buu yidhi ummatii Abibakar buu yidhi, ashaduhum fii amri illaah Cumar bin Khataab radia allahu canhu, asdaquhum xayaaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, aqra'uhum midka uu akhris badan qur-aankana Ubay binu Kacab binu Qays, waa hadda sayid lqur'aan, hadda qisiis aan dul taaganahay. Aclamu bilxalaali walxaraam Mucaad bin Jabal, walikulli ummatin amiin, wa amiinu hadihi lumma yaabay Abi Cubayda Camr bn Jaraax radia allahu canh. Waxaa sidoo kale leh istaqra'u lqur'aana min arbaca min Ibni Mascuud. Dadka qur-aanka laga soo akhrisanaya saxaabada afartan la tilmaamay, yacni waa Ibnu Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud, wa Salim mawla Abi Xudayfa, wa Ubay binu Kacab, wa Mucaad binu Jabal. Ubay binu Kacab radia allahu canhu fahamkiisa qur-aanka aada buu u sareeyay. Rasuulkan sala allahu alayhi wasalam ayaa yiri Abalmundir, wuxuu yidhi: atadri aya aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Kitaabka Alla subxaanahu watacaala aayadda ugu weyn ma noo sheegi kartaa ee Alla weydiiyey. Markaasuu yidhi: Allahu aclam uu yidhi, uu ka gaabsay, uu ka xishoonayay rasuulka sal slam hortiisa inuu jawaabto kala soo degdego. Rasuulku wuu ogaa fahamkiisu ayuu ogaa, wuu ku celiyey isla su-aashii ayaa lagu celiyey, aayadee baa ugu weyn qur-aanka? Marka dambe wuu sheegay Aayatulkursi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudhu sinatu walaa nawm. Marka rasuulka sal slam fahamkiisa ayuu amaanay. Meel kalena rasuulka sal slam oo salaada tujinaya ayaa yacni meel qur-aan ka mid ah labsi ka galay. Markaas ka bacdi salaada marka laga baxo yiri: Ubay nalama joogin miya, malala tukanin miya uu yiri. Waayo wuxuu dareensan yahay Ubay binu Kacab hadduu joogi lahaa inuu saxayo yani. Marka yani sayid alquraa aada iyo aad buu dadka ugu dardaarami jiray qur-aanka. Qiraa'aat alcasharana markii dadka yani qur-aanka bitilaawaat biqiraa'aat mukhtalifa lagu qaatay, dadka ugu weyna mar walba hore sanadka soo gala waa Ubay binu Kacab ayaa ka mid ah. Marka Alla subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa inuu qur-aankana fahansiiyo. Mar walbana waxaa insha Allahu tacaala la noolaan doonaa oo isxasuusinaynaa qisasu ahlulqur-aan, kuwooda saxaabada ah, kuwooda taabiciinta ah, kuwooda hadda casrigan joogo intaba, si Allah subxaanahu watacaala yacni noo fahansiiyo. Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Qisooyinka waxay u sahlayaan qofka inuu fikiro, ta'amulo oo cibro uu ka qaato. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.